Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy. Haddaba walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu bilowno course cusub oo lagu baranayo phrasal verbs. Course-kani wuxuu ka kooban yahay 25 topic oo u qaybsamaya, mid kasta wuxuu ka kooban yahay 25-ka topic 40 phrasal verbs buu ka kooban yahay. Marka waxaynu rabnaa inaan course-kaas bilowno oo aad ka faa'iidaysataan, aynunu soo gelino barteena YouTube-ka ee Aflad Academy. Haddaba walaalayaal, course-kana bilaabayna insha Allah. Marka waxaa lagaa doonaya waxa adiga inaad soo qaadatid buug iyo qalin, aadna ku qoratid phrasal verbs topic kasta, phrasal verbska kugu cusub, phrasal verbska kugu cusub inaad ku qoratid ayaa lagaa doonayaa si luqadada ay u samayso kobac. Haddaba aynu bilaabano introduction ku saabsan buuggan iyo cidda loogu talagalay iyo cidda qaadanaysa iyo nidaamka iyo habka iyo haykalka ay u qaadanayso. Okay, haddaba aynu bilaabano book introduction, waa hordhac ku saabsan buugga. Phrasal verbs, ficiladu, are one of the most important parts, waa qayb muhiim, of the English language, waa qayb muhiim u ah luqadda Ingiriishka. A phrasal verbsku, ficiladu, is a combination of a verb, waa ficilo laisku gegeeyey, and small word, iyo ereyo yaryar, such as, ereyadaas waxaa ka mid ah, up, out, on, off, in iyo over. Waa ereyadaas iyo kuwo kale oo laisu gegeeyey, kuwaasoo samaynaya macno. When these words, markay ereyadani, come together, ay midoobaan, they often create, waxay abuurayaan, a new meaning, micno cusub ayay abuurayaan, that's a different from the original verb, kaasoo ka duwan micnihii hore. Yacni micnihii hore ee lagu yaqaano ereyga maahe, micno kale u abuurayaan haddii ereyadan iyo kuwo kala raaciyo. For example, tusaale ahaan, look after. Look after macnaheedu wuxuu noqonayaa waa take care of, take care of, take care of, ka taxadirid. Take care of waa ka taxadirid. Ereyga look waa eegid, afterna waa kadib, laakiin hadday israacaan macno kale ayay samaynayaan oo ah take care of, ka taxadirid. Ereyga labaad, find out. Find out marka haddii israacaan lagu daro find out, macno cusub ayay samaynayaan oo ah discover. Discover oo ah discover maxaa? Ogaansho ama loo kale. Marka phrasal verbsku saasay micnaha u bedelaan. Native English speakers, dadka luqadda Ingiriishka u dhashay ama ku hadla, use phrasal verbs, waxay isticmaalaan ficilo, everyday, maalin kasta, in conversations, wada sheekaysyada, sida business, ganacsiga markay ka wada sheekaysanayaan, business communication, isgaarsiinta ganacsiga markay ka wada sheekaysanayaan, movies, filmada, news, wararka, and social media, iyo baraha bulshada. Waxaasoo dhan waxay isticmaalaan markay ka wada sheekaysanayaan phrasal verbs, ma isticmaalaan ereyada caadiga. Without understanding phrasal verbs, haddii aadan fahmin phrasal verbska, it can be difficult to fully understand real English, way kugu adkaanaysaa in aad fahanto Ingiriishka saxda ah, sababtoo ah phrasal verbska qeyb muhiim ah baad ilowday oo aadan baraba ama aadan aqoon. This book contains, haddaba buuggan intee ka kooban yahay? Buuggan wuxuu ka kooban yahay waa 1000 powerful and useful phrasal verbs organizing into 25 important topics. Buuggan wuxuu ka kooban yahay waa 1000 eray kuwaasoo waxtar u leh luqadaada Englishkana, kuna saabsan phrasal verbska. Waxaana loo habeeyey 25 topic ayaa loo habeeyey, yani 25 topic ayuu buuggan ku salaysan yahay gebi ahaanba. Each phrasal verbs includes, phrasal verbs kasta waxa uu ka kooban yahay, the phrasal verbski, ereyga phrasal verbska ahaa, it one word meaning, macno la mid ah phrasal verbskaas oo luqadda Englishka ah, a clear and a meaningful example sentences, iyo tusaale aad ku fahmi kardho oo aad lagu isticmaalo phrasal verbska, kadibna hadhow markaad practice u baahan tahayna aad ku isticmaali karo kuwo kale oo adiga aad dhisanaysid, si aad u ogaatid habka loo dhiso phrasal verbska iyo halkuu galaba. These examples, tusaalayaashaasi, are designed, waxaa loo habeeyey, to help learners, inay dadka ka caawiyaan, dadka barashada luqadda Ingiriiska baranaya inay ka caawiyaan, understanding, inay fahmaan, how phrasal verbs, sida ficilada, are used in real life situation, loogu isticmaali lahaa real life situationka ama nolol maalmeedka caadiga sida loogu isticmaali lahaa ayaa loo qaabeeyey exampleska aynu arki doono ee phrasal verbska ay ku jiraan. Yani xaggaas waxtar weyn baa arkaysaa. By studying these books, barashada buuggan, learners, Dadka bartayaasha luqadda Ingiriiska ah ama bartayaasha luqadda Ingiriiska ah will improve their speaking, waxay ku horumarinaya hadday bartaan phrasal verbskan ama kunkan erey ee phrasal verbska ee u qaybsamay topicyada. Hadday bartaan, waxay ka caawinayaan their speaking, okay, ku hadalkoodii baa sare u qaadmaya, listeningkoodii baa noqonaya mid strong ah, reading akhriskoodii baa noqonaya sidoo kale mid wax badan ay akhrin karaan ayna fahmi karaan, and writing. Afartii qayboodba ee luqadda Ingiriiska ku dhisanto waa yani way ka dhisayaan bay ka mid tahay skillskii. And the goal of this book, hadafka bookgan waxa weeye, is to help the students, inay ardada ka caawiso, teachers, macalimiinta dhiga luqadda Englishka inay ka caawiso, and English learners master natural English communication, si ay kor u qaadaan xirfadooda luqadda Englishka ayna u noqdaan mid kuwo natural ah oo dadka caddaanka xitaa ay fahmaan. Haddaba, structure of the book, buuggan qaab dhismeedkiisa ama haykalkiisa waa sidee? The total topics oo tii mawduucyada dhammaan isla arki doonaa insha Allah waxay ka kooban yihiin 25 mawduuc bay ka kooban yihiin. Okay, each topic, topic kasta oo ka mid ah 25-ta mawduuc wuxuu ka kooban yahay 40 phrasal verbs, 40 phrasal verbs buu ka kooban yahay. Yani halkaas waxaa arkaysaa in phrasal verbskii oo dhan lagaa dhisayo, phrasal verbs in lagaa dhisayo weliba hab free ah. Total marka intay isku yihiin waa 1000 phrasal verbs. Okay, 1000 bay isku yihiin phrasal verbska haddii topic kasta 25 topicaas oo mid kasta 40 40 phrasal verbs laga bixiyo ama lagu siiyo. Haddaba halkan waxaynu ku arki doonaa insha Allah table of contents, okay, chapterska ama topicska, waxyaalaha mawduucyada ay ka kooban yihiin phrasal verbska aynu halkan kusoo gudbin doono. Chapterka koowaad ama topic koowaad waxaa lagu baran doonaa phrasal verbs, ficilada, for everyday conversations, ku saabsan yani wada sheekaysiga maalmeedka ah. La phrasal verbska ku saabsan waxayna ka kooban yihiin 40 phrasal verbs. Yo, really it's a good. Haye, chapter 2 ama topic labaad waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for daily activities. Okay, shaqooyinka la qabto maalin kasta ayaynu ku baran doonaa ficilada loo isticmaalo. Phrasal verbs for work and jobs, ereyada phrasal verbska ah ee loo isticmaalo shaqada, and jobs, shaqooyinka loo isticmaalo. Waayahay, chapter 4 ama topic afraad waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for business and finance, ganacsiga iyo maaliyadda ereyada loo isticmaalo waa ku baranaynaa. Okay, haddii aad leedahay dukaan oo aad meelahaas joogtid ama qurbaha aad joogtid, dee runtii aad bay kaaga caawinaysaa inaad fahantid markii dadka caddaanka ay ku yimaadaan ayna isticmaalaan phrasal verbska. Number 5, phrasal verb for love and relationships, ficilo ku saabsan love, jacaylka, and relationship, iyo xiriiradana waynu ku baran doonaa. Chapter 6, phrasal verbs for family life, ficilo ku saabsan qoysaskan way baran doonaa insha Allah. Chapter 7, phrasal verbs for friendship and social life, ficilo ku saabsan saaxiibtinimada, nolosha caadigana waynu baran doonaa insha Allah. Chapter 8 ama topica sideedaad, phrasal verbs for communication and speaking, phrasal verbs ku saabsan communication, xiriirka, and speaking, iyo hadalka aynu baran doonaa. Chapter 9, phrasal verbs for emotions and feelings, okay, kuwo ku saabsan dareenka. Chapter 10, phrasal verbs for education and learning. This is a very important. Phrasal verbs ku saabsan waxbarashada iyo barashada caadiga. Chapter 11 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for technology and internet baynu ku baran doonaa. Okay, teknolojiyadda iyo internetka ama mareegta, internet, okay, ayaynu ku baran doonaa. Chapter 12 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for social media ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Chapter 13 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for travel and transportation, safarka iyo waxaynu ku baran doonaa gaadiidka safarka. Haye, 14 waxaynu ku baran doonaa chapterka 14aad phrasal verbs for health and lifestyles ayaynu ku baran doonaa. Chapter 15 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for problems and solutions baynu ku baran doonaa, problemada iyo xalalka sida loogu helo. Haye, chapter 16 waxaynu ku baran doonaa ama 16, phrasal verbs for money and spending, okay, lacagta iyo meesha lacagta lagu bixiyo aynu ku baran doonaa. Chapter 17 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for crime and law, okay, dembiyada iyo shuruucda dembiyada ayaynu ku baran doonaa. Chapter 18 waxaynu ku baran doonaa Phrasal verbs for politics and governments aynu ku baran doonaa, okay? Siyaasadda iyo dowladaha. Runtii waa phrasal aad baa bug oo la yaabaysa marka sida qaabkii loo qaabeeyey. Chapter 19 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for war and military, dagaalada iyo militariga ayaynu ku baran doonaa. Haye, chapter 20 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs for media and news, si aad u fahantay wararka caalamka. Alaaba waa lagu soo daraa newska, okay? Phrasal verbs baa inta badan lagu isticmaalaa marka mediaha, baraha bulshada iyo newska, okay? Wararka caalamka phrasal verbska lagu isticmaalo ayaynu soo qaban, weliba kuwa commonka wey, okay? Haye, chapter 21 waxaynu ku baran doonaa phrasal verbs used in movies. Waa ware kan runtii arday badan, dad badan baa isoo weydiiya, maalin kasta isoo weydiiya, "Ustaad, soo diyaari, soo diyaari, soo diyaari" lagu hayaa phrasal verbska loo isticmaalo filimada. Insha Allah waa ku baran doonaa, insha Allah. Waa 40 erey aan ku baran doonaa. We chapter 20 aye, phrasal verbs for sports, dadka ciyaaraha ciyaara si ay u dhegeystaan, Sky Blue si ay u dhegeystaan waynu ku baran doonaa, sayna ka caawino halkaas inay wax badan runtii ay ka fahmaan intay dhegeysan lahaayeen dad kale oo wararka usoo gudbiya. Chapter 23 waxaynu ku baran doonaa isagana phrasal verbs for relation, for leadership and powerful aynu ku baran doonaa, okay? Hogaaminta iyo awoodda hogaamineedna waynu ku baran doonaa. Chapter 24, phrasal verbs for success and for failure ayaynu ku baran doonaa, guusha iyo guuldarada ayaynu ku baran doonaa, insha Allah, phrasal verbska quseeya. 25 waxaynu ku baran doonaa, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa 20 chapterkeena u dambeeya ama topickeena u dambeeya, maadaama aad topicya badan aad soo baratay, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa advanced phrasal verbs for academic English ayaynu ku baran doonaa, okay? Heer sare ee academica ah weliba phrasal verbska loo isticmaalo ayaynu ku baran doonaa, maadaama aad soo qaadatay 24 phrasal verbs oo ku saabsan topicyo muhiim ah oo hadda aan dabcan aad arkaysay. Markaas waxay kusoo gabayn advanced phrasal verbska ay dadka waaweynka ama professionalka ah ay isticmaalaan, kuna saabsan academic English. Haddaba walaalayaal, waxaynu soo gelin doonaa YouTube-keena ama channelkeena Afled Academy ayaynu soo gudbin doonaa topic kaste ayaynu soo gudbin doonaa, insha Allah. Haddii aan soo hal cashar oo ka mid ah chapterska, hal cashar ka mid ah phrasal verbska ama phrasal verbska koowaad, waa kan qaabkan u samaysan yahay. Kow waa chapter 1, phrasal verbs for everyday conversation, okay? Waa kaad kusoo aragtay chapter koowaad weeye. Marka koowaad marka waxaa lagu siinaya waxaa loo yaqaanaa introduction ku saabsan phrasal verbskaas ayaa helaysaa. Kadibna toos baa u bilaabna. Waa kan ereygii, waa phrasal verbskii, meaningkii oo hal meaning ah oo waa mention, iyo example ku saabsan daily lifeka, real lifeka ku saabsanna waynu arki doonaa, insha Allah. Habkaas ayaa loo qaabeeyey ama loo dhinsay garay. Runtii waa cajiib waaye. Aniga waxaan u malaynaya haddaad qaadatid coursekani oo sida bilaash aad ku qaadatid oo YouTube-kana aad ka daalacatid, luuqadaada Ingiriiska inay samaynayso kobac deg deg ah inay samaynayso aadna arki doonto. Sidoo kale waa inaad weelaysaa, okay? Phrasal verbska aad qaadanayso waa inaad weelaysaa, waa inaad ku hadashaa, waa inaad dadka kula hadashaa, ma fahamtid? Maanta oran haddana se ku celcelinayd mention, mention da ku celinayd, ereyga bring up baa isticmaali karaa simply. Maxaa isku waaleysaa? Bring up baa dhihi karaa, mention bay la macno tahay. Marka runtii dadkan haddaad kula hadashid erayadan phrasal verbska, waxay ku malanaya qofkani, waxay leeyihin qofkan qof professional iyo ka carabay ku leeyihi, ma garanaysaa? Marka waynu qaadan doonaa, insha Allah. Phrasal verbska u horeyna waynu soo dhigi doonaa barteena YouTube-ka, insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.